Waxaa jira in Xasan Sheekh Maxamuud uu u yeeray saamileyda siyaasadda ama midoogii murashaxiintii wakhtigii Farmaajo. Bishan dabayaaqadeeda Juulaay baa Xamar lagu ballansan yahay. Shariif waa joogaa, maqaawiirta waaweyneed Waara waa joogaa, Xasan Cali Kheyre waa soo socdaa, Cosoble waa diyaar, Cumar Cabdirashiid waa ku jiraa casuumaadda, Gaas waa ku jiraa, adiga midowgood murashaxiintoo dhanba waaye. Marka hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqon doonaa madaxweynihii ugu horreeyey oo isagoo mandatekiisa cusub yahay ragga mucaaradkiisa ah u yeera, gogol u fidiya, maxaa rabtaa yidhahda. Horta taariikh way taas meel u taalo odayga oo aan la dafiri karin. Waaya, Xasan ujeeddada kulankan muxuu ka rabaa marka? Midowga murashaxiinta maxay rabaan marka? Horta aan midowga murashaxiinta ku hormaro. Midowga murashaxiinta aniga wax ma qariyo, sida caadada ah golahaas wasiirada laysku shaandheer rabo, waana iska caado siyaasadeedba, ceeb ma ahanba. Wasiiraha lagu daro, immigrationkaan u baahannahay, meel hebelaan rabnaa iyo wixii la halmaala, waana wixii siyaasiga weligii uu rabi jiray. Ceeb ma aha horta in axsaabta siyaasadda lasoo dhawaysto, siyaasadda ay qayb ka noqdaan, gogol loo fidiyo. Waa oday akhyaara taladiisa Xasan Sheekh Maxamuud, iyaguna waa soo dhaweeyeen. Horta in gole wasiiro inay kasoo muuqdaan ay rabaan ama immigration rabaan ama meel hebel, boos hebel, boos hebel, ceeb maaha. Ayagu halkaasay rabaan. Ayaga maxaa laga rabaa marka? Waa su-aal weyn. Xasan Sheekh aniga waa u fasaxanahay. Raggan midowga murashaxiinta waa isugu yeeray, qaar taleefon uu kala hadlay. War wuxuu yidhi wax kasta oo tabasho oo siyaasadeed ah oo aad qabtaan waa idin xalinayaa. Tabasho kasto hadday kursi noqoto oo keygaba ha noqdo, diyaar weeye, laakiin hal shuruud, idinku waa inaa hoggaansantaan. Warnimayo soo dhowaada midowga murashaxiinta. War aniga waxaan la dagaaloyaa oo ummadda Soomaaliyeed aan u horkacayaa waxa la yidhaha la dagaalanka Al-Shabaab ama Khawaariijta. Niman yahow, kursigan beri waa dhiman karaa, waa layga guulaysan karaa. Ahdaafta dowladdeedu waa in dalka Soomaaliyeed khawaariij laga waayo. Hadduu Sheekh Shariif kursiga qabsado, dagaalka sii socdo. Haddii Deni madaxweynaha Soomaaliya noqdo, dagaalka sii socdo. Haddii Xasan Cali Kheyre madaxweyne noqdo, dagaalkan inuu sii socdo oo mirahan ummadda Soomaaliya ay gurtaan oo aan meel dhow dagaalkan Shabaab looga soo harin nimankan. Si taasi loo helo, waa in beelaha aad ka kala dhalateen, haddii Sheekh Shariif oo Harti Abgaal aad kiciso dagaalka, tuuta aad xirato, aad adiga hogaamiso. Xasan Kheyrow, waa inaad tuutaha gashato. Galhareeri iyo Ceelbuur waa in lagala dhex arko oo beri midhaha aniga keligay aan guranne siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan ay gurtaan. Cosoblow, Shariif daba kac. Deniyow, waxaad dalka ku taageeri karto ku taageer. Cabdiweli Gaasow sidoo kale, Cumar Cabdirashiidow sidoo kale. Midowga murashaxiintoo dhanba qabiilka ay doonaan, Hawiyi, Daarood, Digil iyo Mirifle, Shariif Sakiin, Lafta Gareen, Aadan Madoobe, kulli. War nin walbow reerkaaga tuuto u xiro, taariikh aan ka tagno. Tabasho kasta oo siyaasadeedna oo aad qabtaanna miiska iga saaran tahay. Haddaad maxkamad rabto, haddaad rabto hanti dhooraha in la bedelo, haddaad rabto golaha wasiirada inaad shaashadda ka dhex muuqato, haddaad rabto nooc kasto, wallahi diyaaraa idinla ah. Xil iyo kursi micno ma samayso. Ummadda Soomaaliyeed waa inaan history oo tagnaa. Xasan Sheekh intaas legend, legend, legend aluu ku yahay. Kursiga madaxweyneyaal waxaa jira markay kursiga helaan, hebel waaba laga adkaaday, hala sifeeyo, yaa la dhegaysanin. Marka qaaraa waxay soo jeedeen niyo madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sharaf korkiisa ha ahaato, madaxweyne hore Soomaaliyeed weeye, dalkan soo hogaamiyey, aqlabiyadda shacabka helay, waayey mar kale, ceeb ma aha. Kursigan ama shirkan ma ka soo qeybgeli karaa? Rag midowga murashaxiinta aan magacyadooda aan dhabaynin baa soo jeediyey. Madaxweyne Xasan wuxuu yidhi waaba ku faraxsanahay inuu Farmaajo yimaadaba, waxaan Jubbooyinka oo dhan oo asaga Farmaajo ii horkici lahaaba, waa sharfaya hadduu imaanayo, waa gacmo furan. Ha aniga ma casuumin, laakiin haddaa adinka casuumaysaan aniguna warqadda waa u dirayaa. Horta intaas weeye ahdaafta kulankan bisha July dabaaqyadeeda loo ballansan yahay, waa intaas. Waxaan rabay in ummadda daawanaysana inaad idinkuna hadda share garaysaan oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu gaaro. Ahdaaftu waa taas. In leesriiriixa iyo haddaad muddo kororsi diidan tihiin, waa ogolahay. Wixii shirkii golaha wadatashiga qodobadii ka soo baxa haddaad leedihiin qodobkana saana, waa ogolahay. War dalkaa wax ku leedihiin, Dadkaad hogaamin doontaan waraan dhaxal ummadda Soomaaliyeed ee 40 sano dowlad la-aan dhaxal aan uga tagno. Waa war aabbale wey. Intaasaan kaga gudbay. Waa fahanteen, soo ma? Intii fahantana like-taa kusii taabato. Dhanka iyo Garowe maalmahan waa Ciise Ruushnaa. Aniga horta waa Ciise Ruushnaa, aaw Ciise Ruush waa sheennaa. Intaanan isimada iyo Garow u guda gelin, maanta tiimkii Deni, guddoomiyihii gobolka Nugaal iyo raggii Deni taageersanaa ee Ciise Ruush ee Yacquub Siyaad ahaa, hub magaalada laguma wadan karo, biraha magaalada laga qaado. Deniyow, shaqada waa wadanaa, shaqadooda waa wataan. Ma hubo inay u dhaboobi doonto ama u rumoobi doonto howlgallada maanta ay shaacinayaan, hub magaalada ma lagu sida kara iyo iska sheeka waaye. Weliba Deniyow, shaatiga igelis waa ila sameeyaha, waa ku shaqeynayaa. Weligeed baa horgal la qabi jira. Taas wey. Waxa ayaan darra ah in nimankii horta hoggaankii Puntland ahaa ee labeenta ahaa, boqorkii iyo isinkii, aniga horta war suuq baa u haystay oo bulshada akhyaarta igu xiran war suuq aniga oo lama imaado. Laakiin hadda markaan Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo dhex galay, waxaan ogaaday wuxuba waa run. Boqorkii iyo isinkii dhan waxayba taagan yihiinba shirka haddaa anay hogaaminaynin Garowe ma soo socdo. Horta caawa shaatigaan u dhiganaya arrintaas. Weliba Ciise Ruush waxaan leeyahay labada orod mid daaya, gadaal dambaa ka sheegi doonaa. Horta waxa ayaan darro ah isinkii oo Deni diidan iyo boqorkii oo Deni diidan in labadoodana ay isdiidaan. Waa ayaan darro dhaqanka Puntland usoo hoyata wey. Horta Denina beeso badan baa u baaqanaysa oo hadda isimadii uu ku furfuri lahaa. Labadan maaha labaduu furfurayay, kuwii hoose oo dhan uu furfuri rabay, reer Laascaani iyo jamaahiirtii, iyo hadda labadii waaweyneedaaba isku dheganba, muxuu qarash iskaga khasaarinaa? Halkaas buu nolosha ka qoslaya. Iwad sheekada waxaa la yidhaha kalamaan taan uu ku haystaa. Horta waxbaan ka dhahaya caawa kalamaantaas. Marka wareedhe, horta haddaan kaftamo, cidda go'doonka ku jirta ee Puntland oo dhan black list laga geliyo soo Ciise Ruush maaha? Hadday isin leeyihiin iyo hadday Aranjan leeyihiin iyo hadday ciidan leeyihiin iyo hadday macwiis leeyihiinba, ilaa Gaalkacyo, ilaa Bari, ilaa Qardho, ilaa meel walba ku wala leeyahay, soomaha Puntland bay gadaal u dhigayaan. Maanta in isinkoodii uu yidhaa boqorkiiow aniga iiddaa, Nugaal baan fadhiyaa anoo Garowa jooga, horta waa ayaan darro. Anaa runta sheegay, anigo Hawiye ah, xaqiiqda igu imow. Aniga Hawiyana runtaan u sheegaa, Daarood iyo Isaaqan wallahi runtaan u sheegaa. Runtana dad badan baa ku raaxaysto, ku hurda. War waxaan rabaa Ciise Ruushow, markaan idin leeyahay laba orod midaaya, haddaan runta ka hadlo, maanta Hawiye boqor bay leeyihiin, ugaas bay leeyihiin, iimaan bay leeyihiin iyo dhaqanba, dhaqan oo dhanba. Laakiin Hawiye oo dhan cidda ay u daba jiifaan ama ku daba dukadaan waa imaamka. Daaroodna anaa caawa sheegaya, cidda ay ku daba dukadaan waa boqorka wey. Horta Boqor Burhaan, saldanadii Cismaaniyiinta weeye. Islaamkuna Islaam Puntland marka laga soo tago waa Islaan Ciise Ruush. Horta Ciise Ruushow, laba isma qabato, labada orar middaaya. Markaa idin leeyahay war Denina soo bax, kursiga inaad ka dhigataan Deni, in boqorkiina aad kursiga ka dhigataan oo bah Dih Rooblena aad saldanadii ka dhigataan, bah Dhulbahantana aad ka dhigataan saldanadii, bah Dhulbahantana aad ka dhigataan kursigii siyaasadda, kana aad ka furataan kursigii dhaqanka, oo aad Cismaan Maxamuud oo dhan farmaroqsataan, horta waa ceeb. Mid labada orod mid daaya, taasaan horta ula jeedaa. Waxaa la rabaa Maxamuud Saleebaanku waa iska yaa allow sahle, run iskuma sheegi karaan. Anigu waxaan leeyahay markay hoggaan imaado, hoggaan Maxamuud Saleebaanna maaha, hoggaan Majeerteen maaha, hoggaan Harti ma aha, hoggaan Daarood boqorka wey. Anoo Caysla ah baa halkan kala socdaaye. Ciise Ruusha waa isdabaalinina. Maanta waxa laga hadlayo iyo cidda la badbaadinayo iyo cidda garabka la siinayo waa reer Nugaaleed. Isla reer Nugaaleed inay dood ka keenaan Cismaan Maxamuud garabku siinayay oo Cismaan Maxamuud kale kaa siinayay inaad saldanada kula dhigtaan waa ceeb. Weliba kuleh waxaan kuu ogolahay boqorka hadduu yahay in aduu reer Nugaaleedu Ciise Ruush ah oo yara. Horta midna haddii la fiirsho cadaalad in laga taga ma fiicnee, dadka Soomaalida ma yaqaanaan Ciise Ruush waa yaraanka Maxamuud Saleebaan wey, yaraanka wey. Horta curadkii inaad dhahdid anaa ku hogaaminaya dhaqanka xataa uma wacna, dhaqanka uma wacna. Niman yahow, aniga markay siyaasad imaado wiil Aranjan baan ah.
Markay dhaqanka Puntland imaadana boqorkan ku daba fiilsana oo ixtiraam u hayaa. Niman yahow, tani waa idinku diidana.